Xasan wiilka adeerke Aways Yuusuf Sheekh Aways Goobe Xasan Tuurow la dhintay, maydkiisa Galcada ayaa lagu dugi waaya, Maxaas lagu dugi? Ma faham? Marka Xasan Sheekh waxau tari kariya nin Cali Gaafo oo weliba sargaal ma faham? Galcadaa lagu dugi kari wa ma habeenka Xasan taliyo horino ah, horinta madaafiicda haysta oo ninka la yidhaahdo oo ah ninka la yidhaahdo ciidamada Danab, horinta madaafiicda ninkaasta oo Xasan Tuuray goob iskula dhintay, 10 tilaab isuma jir, maxaasaa lagu duuga? Marka nimankii ku duugi waaye maydkooda, ku duugi waaye magaaladooda, ma ninka la yidhaahdo islaan gabarteedii xejo lagu dilay uu gurmaayo waayeeda waxaa la waaye geelow ruuxii waalanba u didowdha. Waa habar xun oo gudaafad ah oo ninka la yidhaahdo ahlu shar ah oo ahlu shakiya, waana ayada qaybay ka og tahay. Wallaahi cidda disha way og tahay. Haddaysan ogayn maxaa hadda soo kiciy 2 sano bar kadib? Nimanka markay Saaxil kula wareegeen maxay cagta cagta ugu saari weyse? Haye, ma la wareegteen? Haa. Iyo xafiisyada tagto, ma la wareegteen? Haa. Okay, waxaan rabaa in kiiska dib loo furo. Maxay u dhihi weyse? Ma dhihin de, ilaan waa cunta umukulaal ilmaheeriya dib u cunta, mase waa mase cagalayd alay kasoo reebtaa ilmaheer, ayadaa cunta, laga cidna laga qarib. Ninkii igu beerihayo igu qanci 2 sano iyo bar kadib inay soo hadasho.
Waay, Fahad Yaasiin.
Marka yani
Fahad Yaasiin markii waa disha la yidhi isagii Farmaajo, guddiga amniga qaranka ayuu codsaday in madaxweynaha uu fariisiiyo meeshaasna, ma arkaysa, uu kusoo bandhigo. Laakiin Fahad Yaasiin markuu soo socday Jabuuti ayaa lagu dili gaaray. Sabab?
Ismaaciil Cumar Geellaa qabsatay, qayb buu ka yahay Jabuuti, qayb ka yahay in la dilo gabadha. Waxay ahayd kicin dadweyne, waxay ahaaday dadkan koonfurta dee gaar ahaan beesha Hawiye waa dad ma og tahay kasaraaba miqiicatin, yani saraab waxaa la yidhahdaa yani dambasta amba waxa saxaafka oo bidaa la yidhahda. Waa dad aaminsan dhalanteedka qoraxda wurdahaysa, maaragta Biyo inay ku jiraan dadka aan waxba garan boogadaaya dhulka miiga dadka tagaa yaqaaniya dhulkan dadka hataa Maraykanka Arizona kale dadka qorax waxaa jirta, waxaa is leedahay kor highwayga ama biyuga jira, waana qorax.
Werwer.
Marka saraab baa la yidhahda wax oo dhalanteeda wa. Marka beesha Hawiye waa dad lagu qanciyo dhalanteedka. Marka si dhalanteed loogu qanciyo, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi laaya dadka haldoorka, laaya dadka laaya, kadibna ku eedeeya, ma fahad? Marka taasay run. Marka Fahad Yaasiinna waa ninkii galkii dowladda ahaa. Idhagayso, Fahad Yaasiin waa muwaadin, nin dadka ka fiican maaha, nin dadka ka xunna maaha. Wuxuu yidhi aniga haya cadayntooda. Maxay ina la hadlaan? Xataa hadduu soo ogolaan Xamar inuu tago, ina warqada u diraan ay u dhihi waayeen Fahadow keen caddayntaad hayso, maba waa tii Jabuuti lagu dili tago inay dilaan ay rabaan sida Jamaal Khashoggi.
Laakiin laakiin Janisaaba loo diiday.
Inay dilaan ay rabaan.
Guddiga amniga qaran inuu kusoo bandhigo janiskiiaba loo diiday soo.
Haade wuu qarxinay, bumbu ku qarxinay, ma Fahad? Rooble iyo waa tana caddaynteeda u dhihi rabi. Waxaa la yidhi marka hadduu soo gaaro
Macnihii wuxuu rabay wuxuu rabay miyaa guddiga amniga qaran, taliyaha xoogga, taliyaha booliska, taliyaha asluubta, Taliye Shub iyo kulli iyagoo fadhiya guddiga amniga qaran, madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaarihii, kulli iyagoo fadhiya inuu filinkii daaro, gabadhii meeshii la marsiiyey iyo ciddii dishay wixii inuu meesha ka daaro.
Alcadaalo baabuur kula sii cararayo, Mahad Salaado staff raacsii hayo iyo inuu keeyuu rabiyo oo videogii wuuna hayaa. Fahad Yaasiin ma nin dambeeya kuleeyahay? Fahad Yaasiin dadkaanoo dhan waa ninka Shariif siyaasadda soo geli oo waa ninka Xasan Sheekh madaxweyne noqdo ololeeyay tookadii. Fahad Yaasiin waa nin junior oo siyaasiya oo weliba nin
Laakiin hadda Mahad Salaad wuxuu rabaa Fahad Yaasiin inuu la heshiiyo, uu dhaho niyow wixii dhacay siyaasad bay ahayde, Xasanna macnihii aan cirbaha ka wada tunno iyo dowladdiisii, Faadow aan wada shaqaysano, shaqaale aan kuu noqono. Hadda ma arkayse Mahad Salaad sidaasuu taagan yahay.
Maya, Fahad waxaa la yidhi qofka islaamka meel mar laga cuno mar labaad lagama cuno. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo way og yihiin, waana isku xisbi, wayna og yihiin dhibaatada cidda u geysatay, xataa maamulkoodii qayb ka mid aha inay dhibaateeyeen, wayna og yihiin. Janis bay siiyeen Mahad Salaad iyo Rooblabahan iyo maray jaanis siiyeen. Habar Gidirna jaanis kale waa ka xoogan kule wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo
Laakiin hadda laakiin Habar Gidir hadda waxay leedahay, ma arkayse, sheekada cunsuriyadda Xamar aan joojino, Soomaalida oo dhan aan soo dhawaysanno, ma arkayse, macnihi Daarood aan la heshiino, ma arkayse, Digil iyo Mirifle aan la heshiino, Danwadaag aan la heshiino, Xawaadle aan la heshiino, ama ra-iisul wasaare aan goobno, ama ra-iisul wasaare aan goobno, ama madaxweyne macnihi si aan u gaarno, xataa guddoomiye baarlamaan aan macnihi qabsanno, aan guddoomiye baarlamaan noqonno, Si madaxweyne aan usoo saarno annaga aan wadano, sidaasay leeyihiin.
Ma jirto, ma jirto.
20-ka sanee soo socotaan ku leeyahay, 20-ka sano haddii Habargidir ay ka soo gudubto wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda, haddii 20 sano ka soo gudubto, dib dambe xumaalaskara kaarkoori ayaa sababtay tahay.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay Habargidir
Iska ilow Abgaala uga rejaroon Abgaala Shariif.
Marka waxaa leedahay Habargidir madaxweyne ma noqonayso, ra-iisul wasaare ma noqonayso, guddoomiye baarlamaan ma noqonaysaa leedahay.
Cali Maxamed Geediyo. Gudoomiye baar haddayna yaa waa ninka aamina Habargidir wixii ugu dambeeyey haysat dhegayso, waxaa la siiyey ra'iisul wasaare hal sana oo doorasha, ummadii dhibaatadii ku gelaysa ma og oy dalkiiba dib ugu rartay. Waa hal sano oo doorasho keliya aa ra'iisul wasaare la siiyey, bal 4 sano ninka sii hawyoyo. Hortaa ninka la yidhaahdo waxaa u Farmaajo hal mar u qaldoomay, qaldaamo ma qaldaa la yidhi, waa miino baashu, ma fahad? Miinada waxa waaye TNT, ma fahad? Qaldaamo ma qaldo, haddaad qalada ku disha, ma fahad? Habargidirta way qaladay, wayna la kacday, ma fahad?
Laakiin ma moodaa hadda Habargidir inay ka qoomamaynayso, ma moodaa qaladkaasi?
Waa kuu sheega. Qoomamo maahana, weligood waxay ahaayaan siyaasiyiinta Habargidir, waxay ahaayeen dad ku bahdilan nidaamka dawliga, ayagaana isku bahdileen gaashaankoori Abgaal bay u anigu maahay Abgaal iyo Habargidir uma hadla, laakiin waa waxay ayagu ku dhaqmeen, ayagaa ku dhaqmeen, Maha Salaadaa ku dhaqmay. Ninka la yidhahdo Rooblabahana saa sameeyahay, waana u daba joogay. Waa nimankii geel 91-da nimanka kusoo qargeel ayagay ahay ogey Maha Salaad aragtay garka kaca.
Way ra'iisul
Marka yaa waa ninka ma 91 baan rabnaa annagu? 91 Soomaali rabtaa ma jirto. Abgaal wuxuu yidhi duqaan madow weyn oo madoobo shirbaayo asoo ummaddu dhibaayo u shirbaayo u shirbaayaa, mid kale aragya, ma fahad? Mid kaloo weyn oo madoobow keeya moogta. Wuxuu yidhi duqaan madow, duqaan kalaa dabarka looga day raba, odagaan madoobo feeraha weyn, odagaa kalaanu keenoodha.
Laakiin sidaa markay tahay, laakiin sidaa markay tahay, Abgaal waa doqon aa la dhahay, siyaasad wax kama oga. Ma moodaa Abgaalka in ma arkaysa uu ka siyaasad khatarsan yahay Habargidir, uu ka degan yahay?
100%, 100%.
Uu ka guuray.
Annagu Xasan waxaan leenahna waa mahlig dhiigyacaba soo xukunkaas oo adeerkeeya oo ninka la yidhaahdo Balwaan waad aragt, Cabdiqaadir Boos oo hadda gaariga ka deg, ninka la yidhahdo waad aragt, dadka iyaga baraha bulshada ka hadla. Annagu Xasan waxaan u qabnaa
Yani caqli ma dhihi karnaa, caqligay u hadlaan had walba, doonta siday u socoto way fahmayaan oo Soomaalidana iskuma wada diraan Abgaalka. Marka si loo fiiriyo, Habargidir waxay u haysatay inay u caqli badan tahay, Habargidir waxay u haysatay Abgaal inay ku shaqaysato, laakiin hadda iyagaa lagu shaqaystaa, soo ma dhihi?
Haddii Xasan waxaan isleenahay, waxaan isleenahay qayba caynsadha, ma faham? Yacni dhiiqada lama wada galo, moogta? Qayba caynsanay.
Iyaga way tiimbadeen.
Sababta Siyaasiyiin inay noo soo baxdaan rabnaa, siyaasiyiin inay noo soo baxdaan rabnaa, inaan ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsano, inaan reer Baydhabo, reer Garoowe, reer Puntland, reer Gaalkacyo aysan dhibaato noo arkinaan rabnaa, oo dhibaatada inaan asiga ku koobno. Waxa waaye wuxuu yidhi xawaaliya ninkeeri loo kala tag naqate, inaan dembiga, najisnimada, baahida, ninka la dhigi cabnimada Xasan Sheikh iyo hogaamiye kooxeedii oo haysta aan ku riixnaan rabnaa. Sababtay tahay innagu waddanka future aan ka leenahay, laakiin Habargidirta hogaamiyeyaal kuwana baraha bulshada ku jira.
Way wada tiim badan, ma dhihi karnaa Habargidir. Waxay dhahayaan Daarood hala dilo, Mareexaan hala dilo, Eelaay hala dilo, Jareer hala dilo, Xawaadle, kulli wadabaday ka mareen, iyagu way tiim badeen, soo lama dhihi kara dadka isku direen Habargidir?
Habargidir hogaamiyayaalkeeda.
Abgaalna gadaal uu istaago, uu fiiriyey.
Annagu waxa waaye annagu Abgaalku waxay aaminsan yihiin, anaa kuu sheegaya, aniga maaha, waa Abgaalka kale, anigu ma aaminsan oo Habargidir muwaadinna caadi yaanu arkaa, ninka wanaagsan in xil loo dhiiba ninka kale, laakiin Abgaal waxay aaminsan yihiin inay Habargidir la loolamin oy mar kasta Habargidir waxay u arkaan. Aniga Habargidir xaggee ku heshiin? Abgaal Habargidir meel ku heshiiyaan weligaa ma arag.
Maya.
Dagaalka 4 biloodlaha 1 milyan oo qof ah Axmar ku dhimato, cay maadi ay diidileene, meel lagu heshiiyo ma arag.
Maya.
Waa dagaalka Kuuriyooyinka, labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, dagaalka hor heshiis lagama gaarin, sowmaa? Xaduud baa loo kala sameeyey, weli way soo hor yuuranaa, sowmaa?
Ha.
Yacni heshiis deadline lagama gaarin. Marka annaga iyo Habargidirna heshiis ma gaarin. Marka annagu haddaa Abgaalan Habargidir aamini mayno. Habargidir inay ra'iisul wasaare qabataaba Xasan Sheikh marka uu dhahayo kursiga anigiisii Rooblo, ninka la yidhaahdo madaxweynahaaga xumee, oo ninka Fahad Yaasiin, ninkii madaxweynaha kala hadla, kursigiisa diid, marka uu dhahayo wuxuu rabiyey inaysan 20-ka sano dambe isu soo dhisin, wuuna ku guulaysta Xasan Sheikh, ma fahan?
Rooble Rooble hadda safiirka Masar xataa suu u sugayay Majeerteena la siiyey.
Ma taqaan?
Say suurta yaa Xasan Sheekh wuxuu ahay dadkii qorsheeyahay oo abaabulay oo maalka ku bixihay oo maskaxda ku bixihay oo aqoontiisa soo intaan ka daayar oo fresha aqoontiisa iyo la talinta iyo maaliyadda ninka la yidhahdo u qaban qaabihayo ninka la yidhaahdo ID qadka dagaalka Habargidir iyo Afgaan dadka hurihayo lambarka ku hay xagga maaliyadda u qabsan waa ninkii hadalka wuxuu ka keenay Cali baa loo naxariiste oo uu yidhi naftaan u baahana ninkuu soo qoro wa ma faham?
Qadka cagaaran ninka u dhigay waayo Habargidir soo maan. Naftaan u baahanayo soo qoray.
Ninkii soo qoro waa la taliyaha maaliyadda waay iyo amniga.
Marka Xasan Sheekh weligiis islaantiisaa nafta gedi jirtay. Marka Cali Mahdi maadaama uu la taliyo u yahay, naftu u soo qoray.
Xagga dhaqaal weligiis, xagga dhaqaalo uga socday weligiis wuxuu ka socday shidaalka iyo
Soomaalida cagabarar ku dhacay waa marka idaacadda markuu ka sii daaya Cali Mahdi, maxaa rabtiin? Naftaan rabnaa. Markuu Cali naftay u bixiyeen.
Waa dhegaysa, Soomaalidu waa inay wax garataa. Ninkani wuxuu weligiiba wuxuu ahay nin dhaqaala doon oo gaajays, ma faham? Ma jirto, dhegayso, suurtagal shir aan xataa wallaahi inaan wasiirre aysan tegin, wasiirre aysan tegin. Ninka aaday waayo u aada wuxuu ka doona, wuxuu ka doona waa yacni asiga waxaa uga fiican
Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga naftadii islaantiisa ay gadayso ka tusaale qaata haddii nafto badan la keeno inuu taajiro miya?
maskaxdiisa soo hurdaya. Wuxuu Cali Mahdi Maxamed ah wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, maadaama la taliyita bal project soo qoro si aan adduunka iyo Qaramada Midoobay waxu weydiino dowladnimada, ninka la yidhaha waxyaabaha loo baahan yahay. Markaas ugu baahida gurigiisa ogaa iyo islaantiisa ganacsigeeda nafta ka bilow oo u qoro odagii naftadii la soo qayli ilaa siyaasi baa isagane warniyo naftaada waaye. Ninka la yidhaha arrimaha tamarta xataa fadhi, ma faham? Tamarta iyo oxygenka iyo fadhi, ma faham? Qaab loo dhigaa jira dowladnimada, ma faham? Tamarta dad maqasho waa nafto iyo baasiino iyo ninka la kiimikada cuntada lagu kariyo.
Markii dambena wuxuu yidhi si aan Habargidir u cunaqabatayno, ma arkayse lacagaan dalbanaynaa gooni ah oo dowladdeena ku shaqaysan na uu u sameeyey.
Tamar haddaad maqasho naadi anaa lacag iga khasaarta xataa anaa waxaan lacag ka shaqeeya lacag iga khasaarta. Waxaa iga khasaartay 1 milyan oo naa oo u dhigata xilligaa $300. Ma fahamtay? Dadka khasaariyaa ku jira Xasan Sheekh. Marka war waxaad yeelaysi waa ninkii ku yacni inuusan caqligoodu shaqayhayn. Dhegayso, lacag aan ninka la yidhaahdo aan ka shaqayhayn mataqaanaa xarar yaalla, xarar yaalla ninka yaqaano Xamar yaqaana yaqaane xarar yaalla waa Wardhiigle iyo ninka la Florenso, isgoyska Florenso lacag ka shaqeeyay oo wuxuu rabaa inuu ka shaqaysiiyo Kaaraan garash.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh qofuu khasaarinimo male, adi xataa lacag kaa khasaari miya?
Aniga $300 lacag u dhigat oo naaha iga khasaar. Doomaan ka shaqay jiro, doomaan aan ka shaqay jiro, ma fah? Doon lahay ninka la yidhahdo Yaasiin Dhagool, Yaasiin Dhagoolkan oo hadda qandaraasada ay shirkada yihiin iyo Ismaaciil Wareere iyo doomana isla lahaayeen aan ka shaqay jiray oo kuwa kalluumaysiga oo jiidmaalkaan aadi jiray, ma fah? Marka lacagtii naada aheed ma baalweyn ka dhigno 100,000 oo baalweyn ayay fakatay, ma fah?
Isaga isaga Habargidir ha laga adkaado islaam markaasi sow maahan lacagtan macnihii dhaqaale ahaan Habargidir.
Oo weliba nin qaraa ha nin qara ninaan qara ha yacni garash waxa waaye inuu meel soo ka fikiray, taas daliil u taha. Kama fikirayo sideedaba cawada waxaad ku heeysa lagama fikire, waxaa laga fikiraa mustaqbalka maxseed naqaysa. Xitaa aakhirada markaan u fikirayn waxaan ka fikiraya aakhira saa naqayna, soo ma?
Ha.
Oo ila cibaadada aakhira u samayna, ila hadda aakhira ma joogna, adduunyaan joognaa, soo ma?
Ha. Ha ha.
Fi dunya aan joognaa, wala aakhira ma jirno hadda, ma fahad?
Ha ha.
Aakhirada markaa camal inaad ku samaysa si aad aakhira ugu guulaysato. Marka qofku noloshiisa waxaa la yidhi waxaa lagu qiyaasaa iyo horumarka inuu markuu hadda joogo ou sameeyo si uu beri ka maalin tusaale
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhaqmaa aakhiro sidii in la soo dhaafay oo kale.
wuxuu u maleeyaaba dowladdiisa in la soo dha. Midda kale taa ninkan waa nin geediya, wuxuu u guura waxay Tansaaniya iyo Kenya. Marka nin geediya wuxuu yidhi aadka.